Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Salaan kadib, videogan maanta waxaanu kaga hadli doonaa prop firmska iyo qaabka ugu wanaagsan ee aad uga faa'iidaysan karto. Sidaan ka warhayno, prop firmska wuxuu noqday qaybta imika loo wada cararo. Sababtu wax kale maaha, waxaad awood u helaysaa fund fara badan inaad manage garayso adigoo isticmaalaya lacag yar. So waxa ugu yaran arkay waxa weeyaan waa 5K. 5K-na lacagta ugu jaban aan ku arkayna waa $32. Marka $32 inta aad ku shuban lahayd live ama aad demo aad isticmaali lahayd, prop firms wuxuu ku wanaagsan yahay qofka wuxuu usii tababarayaa emotionally. Marka qaababka ugu wanaagsan eed kaga faa'iidaysan karayso iyo qaabka aad u approach garayn karayso aynu kaga hadli doonaa videogan hadduu Alla idmo. Inta badan ardaydu waxay iska jeceshahay in chartska laga hadlo. Chartska waxaa ka horeysa in qofka fursadaha u bannaan ee suuqa yaala inuu eegi karayo, uu ogaado. Marka stepkeena koowaad wuxuu noqonayaa, hadduu Alla idmo, inuu qofku doorto shirkadda uu doonayo inuu la shaqeeyo. Shirkadaha ugu waaweyn imika waa Ftmo, waa The Funded Trader. Marka shirkado kalaa soo hoosgala oo fara badan. Marka shantan waxaan u doorbiday waxa weeyaan waa shanta ugu caansan. Haddaynu eegno, shantani waa shanta ugu caansan ee imika jira. Marka qofku isagaa dooranaya shirkaduu doonaya. Shirkaddu waxaad ku dooranaysaa waxa weeyaan ruleskeeda. Qof walba isagaa choice u ah, waayo shirkado qaar way jaban yihiin, shirkado qaali waa qaali, shirkado qaar waa waxay ku wanaagsan yihiin waxa la yidhahdo ruleskoodii baa ka qafiifsan. Laakiin waxa keliya imika laga wada siman yahay waxa weeyaan waxa loo yaqaano unlimited dayska. Marka accountka marka aad iibsato, inta aad doontaad haysan karaysaa, inta aad doonto ayaad haysan karaysaa. Ka personally ahaan, labadaa shirkadood ee ugu sareeya ayaan la shaqeeyey, Funding Next iyo Funding Pips. So markaa la saddexdan kale waxaan ku doortay waxa weeyaan aan kusoo xushay reviewskii laga badiyey ayaa badnaa, reviewskii laga bixiyey ayaa aada u badnaa. Ftmo waad ogtihiin, waa shirkadda ugu caansan, waa number one, waa qaali, laakiin 10K-giisu ayaa wuxuu yahay malaha $170 meelaha. Marka qofkii 10K ku iibsan karaya $170, welcome, waa shirkad aada u weyn. Laakiin Funding Pips ayaan imika isticmaalaa oo isagu de 5K-giisu igu cost gareeyey $30. Marka qaabkeen uga faa'iidaysan karayaa prop firmska? Prop firmska waxaad uga faa'iidaysan karaysaa adigoo qaadaya saddexdan tallaabo. Tallaabooyinka way badnaan karayaan. Tallaabo walbo aad qaadayso waxaa sii kala baxaya stageskii baa sii kala baxaya. Ogow, tallaabada koowaad aad soo qaaday wuxuu ahaa shirkaddii baad dooratay. Inta aanad shirkadda dooranin waxaa ka horeeya laakiin saddexdan. Saddexdan marka aad haysato unbaad shirkadda dooran karaysaa. Maxay tahay stepka koowaad qof kasta uu raaco ay tahay? Waa inuu qofku system leeyahay, strategy uu raaci karayo waa inuu leeyahay. Strategiga marka aad raacdo waa inuu capitalkii uu ku invest gareeyey uu ilaashan karaya ama uu save garayn karaya. Markaan leeyahay reserve capital, maxaan ugala jeedaa? Waxaan ugala jeedaa waxa weeyaan markuu prop firmska iibsanayo maxaa lacaga ku kacaya, intee lacag baa ka gashay, waa marka koowaad. Ka kale waxa weeyaan lacagtii aad gelisay qaabkeed u ilaalinaysaa ama qaabkeed riskiga ugu yareyn karaysaa. Qaybta ugu dambeysa, tallaabada ugu fudud ay tahay waxa weeyaan inaad raacdo ruleskii aad dhigatay. Tallaabada koowaad sidaad arkaysaan waa system maran baa meesha soo dhigay. Maxaan sidaa u sameeyey? Wax kale maaha, ruleska iyo systemka qofku isagaa dhigan karaya, qofku isagaa isticmaali karaya. Systemkaagu waa inuu noqdaa saddexdan, waa inuu same ka yahay, same rule aad ku isticmaali karaysaa. Oo dee waxaan ka wadaa systemkaagu waa inuu yahay mid qayaxan oo cad. Matalan oo kale buy baan gelaya, sababtaad buy u gelayso waa inuu qeexan yahay. Systemkaygu sell buu tusayaa, sellka aad u gelayso waa inuu qeexan yahay. Same set up baan isticmaalaya. Same set upka wax kale kalama jeega, entryga noocee baad qaadanaysaa. Mar ka koowaad waxa weeyaan waxa lagu siiyey directionkii, ka labaad waxa weeyaan entryga aad gelayso, ka saddexaadna waxa weeyaan riskiga aad isticmaalayso. Intaa qofka ayay ku xidhan tahay. Inta badan qofkani talaabo, qof walba talaabadan wuu kasoo boodaa, waayo waxaad arkaysaa qof shan trade buu gelaya. Haddaa waa shan trade, shantaa tradena same rule maaha, shantaa trade uu galay same rule maaha, ama same setup maaha, ama same risk maaha. Riskigu waa waxyaabaha ugu fudud ee la manage garayn karaya adigoonan haysanin system. Sidee buu qofku uga fikirayaa waxa la yidhaahdo risk? Systemba ma haysatid. Marka qofka waxaan kula talinaya waxa weeyaan inuu isticmaalo system isaga applicable ku ah, system isaga u fudud. System hebel baa system isticmaala ha u qaadan. Systemkaad dooranayso waqti c 20 trade c.
Kaasi waa inaad qofku marka koowaad tallaabada koowaad u qaaday waxa weeyaan waa inuu system isagu leeyahay build gareeyaa, ood systemka u qaybisaa ruleka aad buy ku gelayso iyo ruleka aad sell ku gelayso iyo entryga qaabka aad u gelayso iyo riskigaaga. Waa inuu systemkaagu saa u cad yahay. System baad yeelatay, maxaa ku xiga? Waxa ku xiga waxa weeyaan inaad capitalkaagii ama lacagtaadii aad ilaashato. Markaan leeyahay reserve capital, maxaan ugala jeedaa? Wax kale maaha. Forexka markaad soo gelayso, laba wax unbaa adiga lagaa doonaya. Waxa weeyaan waa waqtigaaga iyo lacagtaada. Waqtigaaga iyo lacagtaada sideed u dhowranaysaa? Waa su-aasha ugu adag. Dadku isku baahi maaha, dadku isku awood maaha, dadku isku tabar maaha. Markaa waxa aan 5,000 u doortay waxa weeyaan waa halka ugu hooseysa. Number one, haddaan idhaahdo lacag 5K iyo $100,000 account sideed u iibsan karaysaa? 5,000 haddaad ka bilowdo waa $30. 25,000 haddaad ka bilaabayso waa $150. Markaad boqolka iibsanayso waa $400. Maxaan saa u leeyahay? Waxa weeyaan marka hore waa inaad ogaataa lacagta kaa gelaysa. Halka ugu hooseysa ka soo qaad, 5,000 baad ku invest garaysay accountkii. Qaabkeed riskiga u isticmaalaysaa? Waad fahantay, soo maa? Ma doonaya accountka $30 aad ku iibsatay inuu aad haysato 6 bilood. Ta kale aad doonaya inaad niyadda ku haysaan waxa weeyaan challenge-ka iyo markuu qofku funded gaadho inaanad isku si aanad ula dhaqmin. Fundedku waa stage, waa lacagaad haysato weyn, laakiin marka challenge-ka la joogo, challengeku yaanu waqti badan kaaga lumin. Ani waxay kula talinaya waxa weeyaan challengeku mar walba bil ka badan inaan kugu qaadan, ama every challenge inaanu wax 10 trades ka badan kugu qaadan. Waa qaabka aad waa qofku markuu system leeyahay. Qofku markaanu system lahayn, qaabkeebuu capitalkiisa u ilaalin karaya? Waa qaabkan waxaad isticmaalaysaa waxa weeyaan waxa la yidhaahdo tradeka koowaad waxaad gelaysaa 1% adigoo riski garaynaya, waad khasaartay tusaale. Tradeka labaad waxaad ka dhigi doontaa riskigaaga kala badh. Waxaad kala badhay mithaloo kale, riskigaagii wuxuu noqday 0.5, 0.5. Mar haddii aad dee gaadho BE oo mathalan oo kale 0.5 baad riski garaysay, 1% baad gain garaysay, maxaa taagantahay? Break even. Break even mar haddaad taagantahay, waxaad kusoo noqonaysaa step one-kii oo ahaa waxaad riski garaynaysaa 1%. Waxaa dhacday markii labaad inaad khasaarto isku xiga, riskigaaga kala badh oo marka hore waxaad isticmaalaysay 0.5, 0.25 ka dhig ilaa aad BE ka gaarayso. Oo maxay tahay? Ilaa aad ka gaarayso 1% down. Marka saddexdan riski inaanad marnaba ka badinin ayaan idinkula talinaya. Maxay intaa dhalinaysaa? Intaa waxay dhalinaysaa accountka inaad haysan karayso waqti dheer, waa marka koowaad. Marka labaad waxay dhalinaysaa waxa weeyaan mar walbo aad accountka aad haysato waa mar walbo aad systemkaaga ogaatid ceebihiisa. Ha ku boodin 100,000, 5,000 baa ugu yar ka bilow. Tusaale, qof aanan 5,000 ilaalin karin, $100,000 siduu ku ilaalin karaya? 100,000 oo account siduu u manage garayn karaya? Qof aan $50, waa 1% five kaygu waa $50. Qof aanan $550 awood u lahayn inuu arko khasaarihiisa, siduu 1,000 ugu dul qaadan karaya? Ani waxaan odhan lahaa systemka qofku waa inuu ku bilaabo halka ugu hooseysa. Halkan waxaad ku ogaanaysaa dabeecadahaagi, emotionkaaga siduu yahay ayaad ku baranaysaa. Waxaa dhici karaysa haddaad sidan isticmaasho khasaaraha yareynta, haddaad sidan u isticmaasho, waxaa dhici karaysa accountka inaad haysato muddo 2 bilood ah. Waa caadi, waa caadi. Marka maxaad isticmaalaysaa? Riskigaagu marna mar walba 1 to 2 ha noqdo, RR kaaga 1 to 2 ha noqdo. Tradena TP iyo SL mooye waxa u dhexeeya ha taaban, intaa ku daa. Waayo mar haddaad 1 to 2 target garaynayso, maxaad trade ku taataabanaysaa? Dadka tradeka manage gareeya waxa weeyaan dadka isticmaala waxaan la yidhaahdo RR ka faraha badan. Iminka 5 R markaad isticmaasho waan ogolahay, 1 to 2 markuu gaaro break even ken, waa caadi. Gebigaaga 1 to 2 baad isticmaalaysaa, waay aad isku dawaqinaysaa? Tradeka isbar sidaan aad u sugayso inuu SL ku dhaco, inuu kugu dhaco TP. Waayo waxyaabaha ugu badan ee dadka ka hor istaaga waxa weeyaan waa laba shay: hope iyo fear. Markuu khasaaraha kusii socdo, qofku wuxuu rajaynayaa inuu ka soo noqdo, uu dee faa'iido kugu dhaco. Laakiin markuu dhanka faa'iidada ku jiro, qofku wuxuu ka baqanayaa inuu khasaaro kusoo noqdo. Sidan aad marka hore u hope garaynayso inuu kaa soo noqdo SL-ka, u hope garee inuu take profitka kugu dhaco. Stepka ugu dambeeya qofku inuu raaco ay tahay waxa weeyaan mar walba ha ka tallaabsanin systemkaaga. System baad dhigatay, rule aad dhigatay, marnaba ha ka tallaabsan.
Goormaad ruleka ka tallaabsanaysaa? Waxaad ka tallaabsanaysaa waxa weeyaan markaad aragtay systemkaagu inaanu profitable ahayn. 20 trades isku daya. Marka koowaad waxaad ka bilaabdaa 5 trades. 5 tradeskaaga waxaad eegtaa: same rule ma yahay? Haa. Faa'iido ma ku jiraa? Haa. Shanta kale ku dar. Haddana shantaa waxaad ula dhaqantaa same rule ma isticmaalay? Haa. Khasaare miyaan ku jiraa? Haa. 20 trade markaad aragto inaad khasaare fara badan ku jirto, markaa dhe systemkayga waxbaa ka qaldan, bedel. Laakiin system aad ruleskiisii dhigatay oo aanad 20 trade, haddaa 20 trade caadiya oo aanad ku eegin baad doonaysaa system ma shaqeynay. Bushaaraan kuu sheegaya, haddaad kolba system walba saa uga boodboodo, waqtigaa kugu dheeraanay. Inta aad forexka ku dhex jirta ayaa kugu dheeraanay. Maxaa ugu dambeeya? Waxa ugu dambeeya waxa weeyaan laba su-aalood unbaa ku yaala markaad tradeka aad gelayso. Rulekaagii ma lagu waafaqay? Haa, waad gelaysaa tradeka. Rulekaagii ma lagu waafaqay? Ruleskii aad dhigatay ma lagu waafaqay? Maxaa ku xiga? May, dee wax trade ma gelaysid. Intan weeyaan inta ugu adag. Qof baad waxaad arkaysaa isagoo sugayay tradekii, setupkiisii isagoo sugayay muddo week ah. Week buu haddaa sugayay. Maalintii weekgii labaad waxaa dhacday inuu trade malmaleeyey uu galay, uu khasaaray. Halkaas emotionkaaga waxbuu saameynayaa. Kow, waxaa dhaci karaysa inuu trade malmaleeyey uu galay, uu faa'iiday. Adiga shaqada keliya kuu taala waxa weeyaan ruleskii aad naftaada u dhigtay inaanad tallaabsan. Forexkana waxa ugu weyne ugu adag waxa weeyaan shaygan la yidhahdo accountability. Waayo waxaad dareemaysaa inaanay cid kula xisaabtamaysa aanan jirno, waxaad doontaad samaynaysaa. Laakiin haddii uu jiro wax ku xakameynaya, wax ku odhanaya "Waryahay, waad khaldan tahay, joog," waxaad noqonaysaa qof discipline ah. Waxa dadka ka hor istaaga forexka ka hor taagan maxay tahay? Waa discipline la-aan weyn. Waayo qofku hagayay baanan jirin, qofku eegayay baanan jirin. Waxaad ogaataa nafsadaada ilaa aad qabanin qofna waxba kuma halkan aad joogto cidna guul kuma gaadhsiinaysa aanan nafsadaada ahayn. Cid cashir ku bari karaysa ma jirto. 59 jeer haddaan trading viewga galo oon ku dhahdo "This trade baan galaa, this trade baan galaa," ma raacaysid. Sababtu maxay tahay? Naftaadii baanad ku tababarin, adigii baanad shaqo qabanin, adigii baanad raali ka ahayn rabitaankii ugu dambeysay. Rabitaankii ugu dambeysay maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa waxa weeyaan wax ku xakameynaya baanad lahayn. Waxa ugu xunay qofku waxa weeyaan inuu nafsadiisa xakameyn kari weydo, inuu nafsadiisa rulekii uu dhigay u dabiqi kari waayo. Aad baad u mahadsantihiin. Aniga waxaan ku odhan lahaa, isbeddelka aad doonayso waa mid caynkeeya inaad nafsadaada weydiiso. Hebelow, isbeddel nooceeya ayaad doonaysaa? Ma waxaad doonaysaa inaad qof dul fadhido oo tidhaahdo "Niyow, ninkaa signal muu soo dhigin, ninkaa waxba muu samayn," mise adiga gacantaada inaad wax ku qabsato? War gacantaada haddaad doonaysa inaad wax ku qabato, walaa dadaalkeedii la kaalay. Dadaalka wax kale lagaama doonayo. Aniga ardayda aan la hadlayo wax kale maha, waa ardayda sanadka kusoo jirtay forexka ee kala garanaya ereyada basic ah. Waxaan idinku oranaya waxa weyn, kolba istaraatiijiyada cusub ha ku boodina, kolba istaraatiijiyada cusub ha ku boodina. Mid ku yara dheganow, mid walba fursad waxaad siisaa 20 trade ah. 20 trades waa simple 20 trades, laakiin maxaya oo same rule ah? Ma aha 20 trades mid walba nooc gooni oo eg. 20 trades waa simple marka si loo eegiyo, haddana waa ta ugu adag. Qaabkeen 20 tradeska u isticmaalaya soo maha? Waxaad tidhahdaa tusaale, tradeka afraad baad gashay, saddex afartii trade u horeysay wuxuu noqday same rule, kii shanaad baad ruleka waafaqday, zero kasoo bilow haddana ilaa iyo 20 trade aad ka helayso isku mid ah. Ha ka tallaabsan. Maskaxdaaday ku tababaraysaa, maskaxdaada ayuu ku tababaraya. War niyow, inta aanad eegin forexka, inta aanad oranin "Niyow, forexka faa'iide lagama sameynayo," nafsadaada eeg, nafsadaada eegoo isweydii: war isbeddel noocee baad doonaysaa, hebelow? Aad baad mahadsantihiin. Fideogan waan ogahay inuu fideo iska gaaban yahay, laakiin micnaha ku duugan waxaan jeclaan lahaa inaad la fahantaan. Mar labaad iyo mar saddexaad baad mahadsantihiin. Haddii aad nagu cusub tahay, please subscribe, like saar, commentna ka bixi. Haddii aad su-aal qabtana commentka igu weydii. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.